Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala kitaabkii shamaa'ilka. Kitaabka magaciisa sheikhu wuxuu ku magacaabay Shamaa'il Nabiy sala allahu aleyh wasalam ayuu ku magacaabay. Waxaase dabcado badan lagu daabacay Alshamaa'il Almuxamadiya, cunwaankaasaa lagu magacaabay. Laakiin tasmiyadaasi way dembaysay, mar dambe ayaa magacaas lagu itlaaqay, wa ilaa nusakha khatiga ah sida markaa ku qoran ee qadiimka ahi waxa weeye waa Shamaa'il Nabiy sala allahu aleyh wasalam. Alshamaa'ilna waxaa loo yidhaahdaa min baabi alikhtisaar, oo culamada qaarkood markay sheegayaan waxay yidhaahdaan alshamaa'ilu liltirmidi, oo idaafadii intay jaraan bay algeliyaan. Taasina waxa weye waa jirtaayo, waa namad ay culammadu isticmaalaan. Oo markay Cumdatulaxkaam sheegayaan waxay odhanayaan alcumda, markay Minhaaju Taalibiin sheegayaan waxay odhanayan alminhaaj. Marka waa min baabi alikhtisaar weeye, inta idaafadii laga jaro in alla geliyo, waa sidaas weeye. Marka kitaabka xalay baynu ka soo hadallay, muhimmadda uu leeyahayna aynu sheegnay. Axaadiista kitaabku ka kooban yahay waa 413 xadiis iyo laba asar. Labada ugu dambeeya waa laba asar, xadiis nebi ma aha. Waxay isku noqonayaan marka majmuuca laysku daro 415 bay isku noqonayaan. Xagga abwaabta uu ka kooban yahay waa 56 baab weeye, 56 baab ayuu ka kooban yahay. Ha yeeshee baab baa laba goor soo noqonaya oo cayshu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam laba mawdic ayuu markaa baabkaasi ku yaallaa. Qolyihii taabacay qaarkood waxay sameeyeen labadii baab inay baab keliya ka dhigeen oo isu soo guuriyeen, yacnii isku meel isugu keeneen axaadiistii markaa baabka iyo axaadiistii baabkaasba. Saas aawadeedna ay yidhaahdeen waa 55 baab ay yidhaahdeen. Bacdu ahlicilmi inay yidhaahdeen waa 50 baab waa jiraa, oo ay ku sheegeen kitaabku inuu 50 baab yahay. Laakiin inta markaa caqdiyada ka dheeraadka ah ayaa marka ay tuureen, oo waxay sheegeen tirooyinka buuraha ah bay sheegeen. Waana usluub lugatulcarab lagu yaqaano, oo midhmidhka yacni siyaadada in la tuuro oo tarxul kasri la sameeyo waa usluub la yaqaan weeye, waa usluub la yaqaan. Kitaabku wuxuu ka warramayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii iyo dhaqankiisii ayuu ka warramayaa. Alshamaa'il iyo asiyarna farqa u dhexeeya, kollay akhlaaqday ku saabsan tahay xagga shamaa'ishu, akhlaaqda nebiga sala allahu aleyh wasalam bay la macno tahay. Alshamaa'il wa akhlaaqu nabiyi sala allahu aleyh wasalam weeye. Markaa siiradu waa ka guda ballaaran tahay oo akhlaaq iyo khayrkeedba waa soo geli karaan. Wuxuu ku bilaabmayaa baabka koowaad oo ah baabu khalqi nabiy sala allahu aleyh wasalam, sida nebigu u abuurnaa ee abuurkiisu uu ahaa, sifada khalqigiisa yacni markaa Ilaahay u abuuray, baabkaasaa ugu horreeya. Waxaana ugu dambeeya baabka ku saabsan riyada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu riyoonayo. Waxaa ka horreeya baabka wafaatu nabiy sala allahu aleyh wasalam, nebiga geeridiisii baabka ku saabsan ayaa ka sii horreeya. Marka nebigii markuu geeriyooday dabadeedna riyo in lagu arko, mawduucaas ayaa iyadana baab laga dhigay. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismillaahi, magaca Allah baan ku bilaabayaa, Allahaasoo Alraxmaani kii raxmadda ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, Allahaasoo Alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinayay ahaaday. Sheikhu wuxuu ku bilaabay albasmala ayuu ku bilaabay, bisimka ayuu ku bilaabay. Bisimkana suwarka Qur'aanka waa lagu bilaabaa, oo 113 suuradood baa bismi illaahi alraxmaani alraxiim ku bilaabmaya. Suuratu Tawba mooyaane suwarka Qur'aankao dhammi kulligood waxay ku bilaabmayaan marka suuratu Tawba laga reebo bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waraaqaha uu qoraayo wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi alraxmaani alraxiim ayuu ku bilaabi jiray. Heshiiskii Xudaybiya markuu gaalada la qoranaayey wuxuu idhi waxaad qortaa bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Markaa bisim buu ku bilaabay. Waraaqihii u dirayey Hiraqla iyo nimankii kale ee madaxda ahaa ee gaalada ahaa u dirayey, iyagana wuxuu ku bilaabay bismi illaahi alraxmaani alraxiim.
Marka mutaabaco sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam la raacayo iyo iqtidaa lagu dayanayo bilowga Allah ku bilaabay Qur'aanka ayaa markaa loogu bilaabayaa bisimka. Amaa xadiiska la soo wariyey sheegaya kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi alraxmaani alraxiim fahuwa abtar, fahuwa aqtac, fahuwa ajdam, alfaadaha caynkaasa ku soo arooray culammadu sixadiisa waa isku khilaafeen. Culammada qaarkood waa soo dhoweeyeen, qaar taxsiiniyey waa jiraan, qaar daciifiyeyna waa jiraan. Laakiin waxaa labada qawisan inuu markaa xadiisku daciif yahay. Ahlucilmiga qaarkood duruqda xadiiska ayay is yidhaahdeen waa isquweynayaan, dabeedna markaasay isku xoojiyeen oo dabeed markaa ay xadiiskii quweeyeen. Laakiin Sheikhulalbaani duruqdaasoo dhan waa diraaseeyey, dariiq dariiq buu u kala qaaday. Duruqdaasi inaynay ahayn dariiqyo kabmaaya ama wax kabaaya ama iskabaaya inaynay ahayn ayuu ku caddeeyey kitaabkiisa Irwaa'u Alghaliil. Laakiin waxaa inoogu filan sunnanimada ficilka nebiga sala allahu alayh wasalam baa sunnanimada inoogu filan. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, shay kasta oo wanaagsan in lagu bilaabo bisimka ayaa yacni fiican, aan bisimka laga tegin. Raacitaan nebiga sala allahu alayh wasalam la raacayona lagu dayanayo daraaddeed. Wixii xaaraan ah bisim in lagu bilaabo iyadu ma aha bay culammadu yidhaahdeenoo xaaraanta bisim laguma bilaabo. Shaygii xaaraanta ahaa haddii bisim loo qabto istikfaaf baa ku jira, yacni magacii Ilaahay la fudaydsanayo ayaa ku sugan, oo kaanahu ay ka dhigan tahay Ilaahu xaaraanta noo barakee inay ka dhigantoo kale ayay noqonaysa. Saas aawadeed shaygii xaaraana in markaa bisim lagu bilaabaa waa xaaraan bay yidhahdeen culammadu. Laakiin wixii wanaagsan in bisim lagu bilaabaa waa fiican tahay, waa shay fiican. Marna waxay soo aroortaa bisimku iyadoo la dhammaystiraayo, marna waxay soo aroortaa iyadoo markaa bismillaahi keliya la odhanaa. Mawdic walba siduu ku soo arooray ayaa markaa la maraa. Oo marka waxa weeye cunitaanka iyo cabbitaanka iyo galmada iyo waxyaalaha caynkaasoo kale ah marka la samaynaayo, galmadii xalaasha ahayd, bismillaahi waa in la yidhaahdaa, sida axaadiista ku soo aroortay ee xadiisku sheegaayo, yacni in la yidhaahdo bismi illaahi allahuma janibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana. Yacni bismi illaahi araxmaan araxiim lama odhan. Ee xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixu wuxuu tilmaamaya bismillaahi keliya markaa in la yidhaahdo. Wakadalika marka wax la cunaayo ama wax la cabbayana bismillaahi keliya la odhanaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen marka wax la cunaayo ama wax la cabbaayo in bismillaahi la yidhaahdaa wuxuu la yimi qofku sunnadii buu la yimi. Alraxmaan alraxiim inuu ku daraana waa afdal oo waa ka sii fadli badan tahay. Taas culamada qaarkood baa ictiraaday oo waxay yidhaahdeen haddii bismillaahi ay tahay sunnadii, sidee si kale oo aan sunnada ahayn ay sunnadii uga fadli badataa? Yacni sidee loo yidhaahdaa si kalaa sunnadii ka fadli badan loo yidhaahdaa? Yacni tan noocaasi waxay noqonaysaa mid khalad ah oo aan markaa sax ahayn. Yaa ghulaamu sammi illaah, nabigu calayhi salaatu wasalaam inankii yaraa wuxuu ku yidhi ee gurigiisa ku soo koraayey ee Ummu Salama ay dhashay, wuxuu ku yidhi yaa ghulaamu sammi illaah, wiilow Ilaahay magacow. Ilaahay magacow waxaa laga yaabaa in dee tafsiirkeeda la yidhaahdo sida iyo sidaba haddii la yidhaahdo tasmiyadu waa ku xasilaysa. Laakiin riwaayo kaloo saxiixa baa soo aroortay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yaa ghulaamu qul bismi illaah, wiilow waxaad tidhaahdaa bismillaahi dheh, bismillaahi dheh. Nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam bismi illaahi araxmaan alraxiim dheh. Xadiiskaasina waa saxiix, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Marka cunitaanka iyo cabbitaanka iyo bismillaahi keliya in la yidhaahdo inay markaa sunnadii tahay oo sida fiican tahay ayaa laga qaadanaya. Amaa qoraallada markaysaga yacni wax la qorayo bisimkoo dhammaystiran ayaa marka waxa weeye markaa la qoraa, sida marka halkanba oo sheikhu u qoray bismi illaahi araxmaani alraxiim. Allah macnihiisu waxa uu yahay waa macbuudka xaqa ee xaq lagu caabudo weeye, ee mutaystay in la caabudo. Yacni waxaana marka uu yahay mushtaq min alilaahiya, ilaahiya laga soo ishtiqaaqo oo laga soo dhambalay. Ishtiqaaqana loogama jeedo magaca Ilaahay inuu soo darriye laga tilmaami maayo, oo masaadirtu ay ka horraysay yacni markaa loogama jeedo. Ee waxaa laga tilmaamayaa sida culammada muxaqiqiinta ay sheegeen, Waxaa looga jeedaa mushtaqa iyo mushtaqu minhuga, ka la soo dhambalay iyo ka laga soo dhambalayba waxaa ka dhaxeeya yacni xuruuf asala ka dhaxaysa iyo aslulmacnaa ayaa ka dhaxeeya. Marka midkood baa ka kale iyo ziyaadaba koobsanaya laga tilmaamaya. Oo mushtaqu wuxuu koobsanayaa macnihii mushtaqu minhuga laga soo dhambalay iyo dheeraad kaleba waa koobsanaya. Marka waxay noqonaysaa Allah in looga jeedo almacbuud alxaq, waa macbuudka xaqa ah ee xaq lagu caabudo ee mutaystay in la caabudo ee u xaqale in la caabudo. Yacni saas ayaa markaa macnuhu uu u dhacayaa, waana isim Ilaahay ku gaara oo aan cid kale lagu magacaabi karin. Alraxmaan waa ismi marka waxa weeye mubaalaqo faa'iidaynaya oo laga tilmaamaya raxmad badan Allah inuu ku sifaysan yahay laga tilmaamayo, raxmatulwaasica Allah inuu ku sifaysan yahay laga tilmaamayo. Culamada qaar waxay u fasiraan Alraxmaan in looga jeedo ka sida caamka u naxariista oo ifyo aakhiraba naxariista, gaalo iyo muslimba u naxariista, oo raxmada caamkaa kii ku sifaysnaa bay u fasiraan. Alraxiimna waxay yidhaahdeen waa ka si gaara muuminiinta ugu naxariisanaya oo raxma khaasa ugu naxariisanaya mu'miniinta. Tafsiirka caynkaasna ahlucilmiga qaarkood baa ku fasiray, laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen in markaa la yidhaahdo Alraxmaan waa almuttasifu bialraxmati alwaasica, waa kii ku sifaysnaa raxmadda ballaadhan, wejigaasaa fiican oo markaa laga tilmaamayo sifada laga qaadanayo sifatu daat laga tilmaamayo. Alraxiimna looga jeedo almuusilu raxmatahu ilaa man sha'a min khalqih, waa kii gaadhsiinayay naxariistiisa cidduu doono khalqigiisa ka mida, oo marka waxa weeye sifatu ficlin yacni markaa laga daliishanayo ama laga qaadanayo. Oo raxmadii baa laba ictibaar leh, sifatu daat iyo sifatu ficlin bay labada ictibaar mid walba leedahay. Labada markaa mid walba waa ismi mubaalaqa mid waloo labada ka mida, Alraxmaan iyo Alraxiim. Laakiin ayuhumaa ablaq, labada kee ablaqsan? Culammadu waxay yidhahdeen waxa labada ablaqa oo sii xeeldheeraansho badan Alraxmaan ayaa sii xeeldheeraansho badan, siduu naadimkiiba uu yidhi wakhusisa alraxmaanu bialtaqdiimi liannahu ablagu min raxiimi. Yacni raxmaan waxaa lagu gaar yeelay horumarin la hormarinaayo, oo raxmaan iyo raxiim marka la sheegaayo raxmaan baa la horraan sheegaa, raxiimna waa la dambaysiiyaa. Yacni raxiimna waa la dambaysiiyaa liannahu ablagu min raxiimi, waayo raxiim waa ka xeeldheeraansho badan yahoo Alraxmaan baa xeeldheeraansho badan. Siduu ka xeeldheeraansho badan yahay? Liraxmatin dunya wa ukhraa abada wa annahu billaahi mukhtasan bada. Waayo yacni raxmadda uu Rabbi ku naxariisanaya waa inuu ifyo aakhiraba naxariisanayo weligiiba. Oo Alraxmaan waxaa laga tilmaamayaa ifyo aakhiraba waa naxariisanaya. Mar labaadkana waxa weeye yacni Allah buu ku gaaryaho, Alraxmaan cid aan Allah ahayn lagumana magacaabi karo, lagumana sifayn karo. Ama araxiim yacni cid waa lagu sifayn karaa. Sidaas aawadeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam Allah ku sifeeyey inuu raxiim yahay, bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Mu'miniinta wuxuu u ahaaday mid u dhimrin badan nebigu calayhi salaatu wasalaam oo u naxariis badan, laakiin raxmaan buu u yahay lama odhan. Saas aawadeed baa raxmaan iyo Allah la isbarbar dhigay. Qul idcuu allaha aw idcuu araxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Yacni markaa Allah barya ama raxmaan barya, oo yaa Allah dhaha ama yaa raxmaanu dhaha. Waxaa kaloo loo fasiraa Allah ku magacaaba ama raxmaan ku magacaaba. Ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Kaa ku magacowdaanba Allah waxa u sugnaaday magacyo wanaag badan baa u sugnaaday, magacyo wanaag badan baa u sugnaaday. Marka Allah iyo Alraxmaan waxay ka mid yihiin min alasmaa'i almukhtasati billaah, asmaada yacni Allah markaa u gaarka ah ee Allah lagu gaar yeelay, Allah isku gaar yeelay ayay markaa ka mid yihiin, ayay ka mid yihiin. Alxamdu lilaah, alxamdu mahad jinsiga mahad lilaahi Ilaahay baa la khaasoo la gaara, ama lilaahi Allah baa mutaystay. Wa salaamun nabadgelyana calaa cibaadihi addoommadiisa korkooda ha ahaato, aladiina kuwaasoo istafaa ay istafaahum Allah, Allah u doortay. Addoommada Allah doortayna Salaami korkooda ha ahaato. Alxamdu lilah, xamdigu waa mahadnaq Allah loo mahadnaqaayo, albaana la geliyey iyadoo laga tilmaamayo mahadoo dhan Allah inay u sugnaatay laga tilmaamaayo. Xamdigana waxaa looga jeedaa alwasfu biljamiil alikhtiyaariyi cala wajhi altacdiimi waltabjiil. Waa sifaynta marka waxa weeye wax wanaagsan oo ikhtiyaari ah oo yacni markaa ficil ahaan loola imanayo, yacni ikhtiyaar ahaan iyo loola imanayo in lagu sifeeyo ayaa la yidhahdaa. Cid lagu sifeeyo si la weynaynayo, yacni laguna jecel yahay, laguna weynaynayona loogu sifaynayo. Allah waa wanaagsan yaho, waa jamiil, afcaashiisuna waa jamiilah, waa wanaagsan tahay, sifaatkiisu waa jamiilah, waa wanaagsan yihiin. Allah waa lagu ammaanayaa, yacni wanaaggiisa lagu ammaanayaa. Daat ahaan buu wanaagsan yahay, sifaat ahaan buu wanaagsan yahay, ficil ahaan buu wanaagsan yahay, wahaakada. Waana lagu jecel yahay Allah, waana lagu weynaynayaa. Marka xamdiga kaamilkee dhammayska tiran ee Allah baa loo naqayaa. Makhluuqaadka haddii xamdi loo naqo waa xamdi jus'i ah, waa xamdi aan markaysagaa kaamil ahayn oo dhammaystirnayn. Laakiin xamdiga dhammayska tiran alxamdu marka la leeyahay waa xamdi oo dhan baa laga tilmaamaya. Yacni Allah bay u sugnaatay, Allah baa la gaara, Allah ayaa la gaara. Wa salaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, salaam weyni korkooda ha ahaato addoommadu Allah doortay. Tanwiinta la tanwiiniyey culammadu waxay yidhaahdeen waa litacdiim, waa weynayn la weynaynaayo, waa weynayn la weynaynaayo. Tacmiimna waa aqbalaysaa in la leeyahay salaam oo dhan laga tilmaamaayo, salaam oo dhan laga tilmaamayo, taana waa aqbalaysaa. Marka salaamun cadiimun, salaam weyni calaa cibaadihi aladiina istafaa, addoommada Allah doortay korkooda ha ahaato. Addoommada Allah doortay waxaa soo gelaya nebiyada iyo rasuulladuba dhammaan waa soo gelayaan. Oo Allah wuxuu u doortay nebiyada nubuwu u doortay nebinimo, rasuulladana nubuwo iyo risaalo ayuu u doortay, nubuwo iyo risaalo ayuu Allah u doortay. Culamada qaarkood waa ka sii cammimaan oo waxay yidhaahdeen waxaa kaloo soo gelaya calaa cibaadihi aladiina istafaa, mu'miniintuna waa soo gelayaan, ahluliimaanka, oo iyagana waxaa loo doortay inay iimaan la yimaadaan baa loo doortay. Iimaanka iyo hanuunka ayaa markaa loo doortay. Waatuu Allah marka uu yidhi markii uu sheegaayey yacni addoommada uu kitaabka dhaxal siiyey, suma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Allah wuxuu inoo sheegay kuwa uu kitaabka dhaxal siiyey inuu doortay. Waxa uu doortayna waa inuu kitaabka dhaxal siiyuu u doortay, oo ay kitaabkii inay rumeeyaan oo ictiqaadiyaan oo raacaan oo ku camal falaan buu u doortay. Markaasay dabeedna qaybsameen, iyaga laftooduu sii kala doortay. Qaar waxa weeye inay saabiqiin noqdaan buu u doortay, qaarna wuxuu u doortay inay muqtasidiin noqdaan oo iyaguna asxaabulyamiinkii ay noqdaan. Qaar kalena wuxuu u doortay inay asalkii iimaanka la yimaadaan, laakiin kabaa'irtii iyo fisqigii inay ka baxaan looma dooran. Yacni waa istifaa'un duuna istifaa. Marka waxa weeye marka sidaa la yidhaahdo waxaa soo wada gelaya yacni nebiyadii iyo rasuulladii iyo mu'miniintii, yacni mu'miniintii saabiqiintaha, kuwii muqtasidiintaha, kuwii iimaankoodu naaqiska ahaa, yacni dhammaan waa soo gelayaan. Laakiin sida loo doortaa farqi u dhexeeya oo ictibaarro kala duwan ah, yacni markaa taasaa kala duwanaanaysa. Waxay culammadu isweydiiyeen bacdu ahlicilmi ama shuraaxda qaarkood, muxuu salligiiyo salaamta shiikhu isu raacin waayey? Ilaa ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen salligiiyo salaamta in la kala reebaa waa karaahiyo. Culamada qaar baa yidhi, khaas ahaan markay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sheegayaan waxay yidhaahdeen in salligiiyo salaamta la kala reebaa waa karaahiya yidhaahdeen. Waxaa lagaga jawaabay jawaabo kala duwan. Culamada qaar waxay kaga jawaabeen in la yidhahdo waa karaahiyo daliil male. Waxaanu shaarixu ka soo naqlinayaa Baajuuri laftiisu Ibnu Xajar iyo Ibnu Jazari iyo inay yidhaahdeen karaahadaa daliil uma hayno oo wax daliila uma hayno. Waa midda labaade, jawaab kale waxay culammadu kaga jawaabeen Iqtibaas baa sheikhu sameeyey oo aayaddu ka soo dhimbiil qaatay. Wa salaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, aayad qur'aanay ka mid tahay. Iqtibaas buu sameeyey. Iqtibaaskana waxaa la yidhaahdaa marka hadal cid kale leedahay hadalka lagu dhex darsado ayaa la yidhaahdaa. Marka qur'aanka iyo xadiidka in iqtibaas lagu sameeyaana waa dhacdaa, inkastoo culammada qaarkood ay karaahiyaysteen oo yidhaahdeen hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka iqtibaas yaan lagu samayn, ha la soo deliishado. Waxaa kala duwan deliishadka la deliishanaayo, la istishaadayo iyo iqtibaaska kala duwan. Marka la yidhahdo qaala Allahu tacaala kada, taasi waxa weeye iyadu iqtibaas ma aha, waa istidlaal la deliishanaayo weeye. Biijmaaci almuslimiinna waa bannaanta, ishkaal male. Haddii la yidhahdo qaala rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi inama alacmaalu binniyaat, iqtibaas ma aha, waayo dee nebigii baa loo tiiriyey hadalkiisii. Laakiin hadal Ilaahay yidhi iyo hadal rasuulku yidhi haddii hadalka lagu dhex darsado oo aan la odhan Ilaahay baa yidhi oo aan la odhan rasuulkaa yidhi, ee laakiin loo sheego si aad adigu tidhi, iqtibaaska ta la yidhahdaa taa weeyi. Sheikhu hadda ma odhan qaala allaahu, ee wuxuu yidhi alxamdu lilaahi wa salaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, inuu hadalkiisii yahay buu u cabbiray, laakiin wuxuu ka soo dhimbiil qaatay dee hadalkii Ilaahay. Iqtibaaskaasi ma bannaan yahay? Culamada qaarkood iqtibaaska waa karaahiyaysteen, laakiin saxiixu waxay tahay inaan dhibi ku sugnayn. Waxa loo dhimbiil qaadanayaa un waa inaanu ahayn wax xun, oo haddii maqsuud xun laga hadlaayo oo wax xun la sheegaayo, in hadalkii Ilaahay iyo hadalkii rasuulka loo soo dhimbiil qaataa ta noocaas iyadu ma bannaana. Laakiin haddii shayga la sheegayaa wanaagsan yahay oo wax wanaagsan la sheegaayo, in hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala allahu alayh wasalam wax ka mida in lasoo dhimbiil qaato hadalka lagu darsado iyagoo aan Allah iyo rasuulkiisa loo tiirinin, ta noocaasi waa mid bannaan weeye, yacnii adilana waa leedahay. Suyuudi wuxuu kaga hadlaa risaalo kitaabkiisa Xaawiya ku jirta ayuu kaga hadlaa. Adiladay culammadu u soo deliishadeen waxaa ka mid a xadiiskii tilmaamayey ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh ila tafcaluuhu takun fitnatun fi alardi wa fasaadun cariid. Weliba riwaayaa soo aroortay wa fasaadun kabiir ku beddelayso lafdiga aayadda waafaqaysa. Marka inta dambe waxay noqonaysaa iqtibaas bay noqonaysaa. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi alardi wa fasaadun kabiir waxay noqonaysaa iqtibaas. Xadiiska nebigana sala allahu alayh wasalam waa ku soo aroortay. Marka nebigii oo iqtibaas samaynaya oo hadalkii Ilaahay wax ka mida intuu soo dhimbiil qaato hadalkiisa ku dhex darsanayo aan Allah u tiirin ayaa xadiiska ku sugan. Marka inay tan noocaasi bannaantaa laga deliishadaa waxyaalahay culammadu u deliishadeen bay ka mid tahay. Waayahay. Waa midda kale, waxaynu kaloo ku daraynaa nebiga khusuuskiisa culammada qaarkood yidhaahdeen salligiiyo salaamta waa in loo kulmiyaa oo in labada la kala reebaa karaahiye ay ka dhigeen. Laakiin marka mursaliinta loo ducaynaayo ama dadka kale loo ducaynaayo ama lafdi caama ay tahay, yacni waxa weeye xaaladda noocaasa iyada marka waxa weeye waxaa soo aroortay salaam keliya soo aroortay. Wa salaamun calaa Nuux iyo salaamun calaa Ibraahiim iyo salaamun calaa Muusa wa Ibraahiim iyo yacni marka Qur'aanka laynoo sheegaayo nebiyada aan Nebi Maxamed ahayn sala allahu alayh wasalam si khaas iyo si caamaba salaam keliya la sheegaa. Wa salaamun cala almursaliin, yacni rasuulladii nebigu waa ka mid calayhi salaatu wasalaam, haddana wa salaamun cala almursaliin keliyaa la yidhi oo salli lama raacin, salli lama raacin. Marka maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed aan la soo ifraadin oo isaga la soo keli yeelin ee uu markaa waxa weeye addoommada la doortuun ka mid yahay sida lafdiga aayadduba marka uu yahay, xaaladda noocaasa wax dhibi kuma sugna ifraadka salaamta la keli yeelayo oo aan salli la raacinayn. Waxay ka deliishadeen marka rasuulka Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam isaga gaar loo sheegaayo nebiyada kale iyo rasuullada kale aan lagu ladhin, ee isaga khusuuskiisa gaarnimo loo sheegaayo in salligiiyo salaamta laysu raaciyo, aayaddan bay ka qaateen salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Waa yahay.
Qaala ashaykhu alxaafidu Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Altirmidiyu. Qaala ashaykhu, shaykhii wuxuu yidhi, shaykhaasoo alxaafidu xaafid ahaa oo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam wax badan oo ka mida qaybsanaa. Abuu Ciisa kunyadiisa Abuu Ciise lo odhan jiray, Maxamed ibnu Ciisa ibni Sawra, magaciisuna uu ahaa Maxamed ibnu Ciisa, Ciisana ina Sawre ahaa. Attirmidiyu, Sawrana waa ibni Muusa ibni Daxaak ayuu marka ahaa. Attirmidiyu meesha Tirmid la yidhaahdo ama Turmud la yidhaahdo yacni loo nisbeeyey. Ashaykh waxaa la yidhaahdaa asaalatan ruuxa markaa da' noqda oo gadhmadoobanimadii dhaafa ayaa la yidhaahdaa. Hadduu 51 gaadho ama wax ka badan uu gaadho, ashaykh baa la yidhaahdaa. Waa shaykhuukhadii xagga da'da ahayd weeyaan, asaalatan saasaa la odhan jiray. Laakiin markii dambe waxaa lagu itlaaqay ciddii markaa waxa weeye shay cilmiga ka mida aqoon badan u yeelata ayaa lagu magacaabay, walow haba dhallin yaraadee. Haddii aqoontiisu marka ay badan tahay oo culumta shareecada ama cilmiyada cilmi ka mida, funuunta fanni ka mida uu aqoontiisu aad iyo aad ugu fiicnaato, waxaa la odhanayaa waa shaykh baa la odhanayaa. Waxa weeye kaannahu in laga tilmaamaayo si kaluu u weyn yahay, da'diisu walow markaa intay doontaba ha noqotee, yacni si kale ayuu u weyn yahay in laga tilmaamaayo. Soomaalida laftooduba dee way isticmaalaanoo markay sheegayaan waxay yidhaahdaan, yacni dadku waxa weeye waa kor ku ciroole iyo kub ku ciroole iyo uur ku ciroole. Uur ku ciroolaha waxay uga jeedaan qofka cilmiga leh ayay waxay leeyihiin uur ku ciroole, oo xagga markaa uurka ayuu ka weyn yahay, yacni saasay ka tilmaamaan. Waxaa la soo wariyaa Cabbaas ibnu Cabdilmutalib ayaa la weydiiyey baa la yidhi, adigiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam kiinee weyn? Dabeedna Cabbaas wuxuu ku jawaabaa la yidhi, isaga iga weyn, laakiin 2 sanaan ka horraan dhashay buu yidhi, 2 sanaan xagga dhalashada ka horreeyey, laakiin isaga iga weyn buu yidhi, yacni isaga ayaa iga weyn, saasuu ku jawaabay. Marka calaa kulli xaal xagga cilmiga qofku hadduu ku horreeyo oo markaa cilmigiisu markaa yacni culumtii shareecada markaa u barto, waxaa la yidhahdaa sheekh baa la yidhahdaa, da'diisu intuu doontaba ha la ekaatee ayaa markaa la yidhaahdaa. Culamada qaarkoodna waa la soo naqliyey iyagoo da'doodu yar tahay in sheekh la yidhi oo ay fatwoon jireen oo ay duruus dhigi jireen oo masaa'isha la weydiin jiray oo ay ka jawaabi jireen, yacni markaa taasna waa la soo raraa, sida Imaam Maalik iyo Shaafici iyo ayaa saasaa laga soo raraa. Alxaafidu ee xaafidka ahaa. Xaafid waxaa la yidhaahdaa ruuxa axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam axaadiis fara badan qaybay ayaa la yidhaahdaa, oo yacni markaa sanadan wa matnan, yacni 100,000 oo xadiis hadduu qaybo waxaa la odhan jiray yidhahdeen alxaafid baa la odhan jiray. Oo ruuxu markuu dalabka cilmiga bilaabo mubtadi baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye marka axaadiistii uu xambaaro wax fara badan oo ka mida, yacni oo xagga markaa riwaayada iyo xagga diraayadaba uu aqoon u yeeshana, markaana waxaa la odhan jiray muxaddis, oo aqoontiisu weliba markaa dee cilmiga xadiiska qaar shardiya waa jiraan marka wax badan inuu qaybsan yahay. Xaafidka waxay yidhahdeen 100,000 oo xadiis hadduu sanadan wa matnan qaybo oo uu hayo, waxaa la yidhaahdaa alxaafid baa la yidhahdaa. Bacdi yidhi muxadiska ayaa 100,000 oo xadiis markuu qaybsan yahay muxadis la yidhaahdaa, xaafidkuna waxa weeye waa ka sii badan yahay, saa yidhina waa jiraan. Marka imaam xaafida buu ahaa. Xaafidka looma jeedo xaafidulqur'aan inuu ahaa, ee waxaa laga tilmaamayaa maadaama cilmulxadiis la sheegaayo, alxaafid haddii la itlaaqo waxay ku dhacaysaa in loo jeedo cilmulxadiis buu xaafid ku ahaa in laga tilmaamaayo. Abuu Ciisa kunyadiisu Abuu Ciisuu ahaa, Maxamed ibnu Ciisa ibni Sawra Attirmidiyu. Meesha loo nisbaynayaa waa Turmud ama Tirmid, luqaad kala duwan baana ku sugan. In ta'da iyo xarafka ku saddexdaa laysla godo iyo in ta'da iyo xarafka ku saddexdaa waa miimkee laysla hoos dhigo, atturmudiyu iyo attirmidiyu iyo attarmidiyu, yacni ta'da la kor dhigo miimkana la hoos dhigo, luqaad dhowra ayaa ku sugnaa. Waa beledkii marka waxa weeyaan uu ku dhashay ee ku barbaaray ayaa la odhan jiray, yacni Turmud la odhan jiray. Turmud Ayaa la odhan jiray, ama Tirmid ayaa la odhan jiray. Beledkaana laba shiikhoo markaa waaweyn oo aad macruufa, culamo badan baa ka soo baxdaye, laba ugu macruufsan. Mid waa Abu Ciisa Atirmidi, midna waa Abu Jacfar Atirmidi. Abu Jacfar Atirmidina isla beledkaasu ka soo baxay, oo la odhan jiray Maxamed ibnu Axmed ibnu Nasr Attirmidiyu, Abu Jacfar Atirmidi, oo xagga markaa yacni madhabkana Shaafici ahaa, a'immadii sunnadana ka mid ahaa. Baabka koowaad, baabu maa ja'a fii khalqi rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Ay hada baabu maa jaa'a, hada baabu maa, kani waa kii baabkiisii weeye, jaa'a yimi, fii khalqi rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam, abuurka rasuulka sala allahu alayh wasalam, yacni markaa wixii ku yimi ayuu u baab yahay. Waxaa loo jeedaa qaabka nebiga calayhi salaatu wasalaam khalqigiisa iyo abuurkiisu ahaa, sifada khalqigiisa ayaa looga jeedaa. Baabna waxaa la yidhaahdaa yacni meeshii marka waxa weeye yacni markaa la galo ayaa la yidhaahdaa. Umuurta xisiga ah baana loo isticmaalaa sida baabudaar oo kale, laakiin markii dambe waxaa loo gudbiyey macaanida xaggooda ayaa loo gudbiyo, wixii markaa shay kale lagu gaadhayo ayaa loo isticmaalay. Oo waxa weeye tarjamadoo kale waxaa loo isticmaalay maadaama macaanida uu koobsanayo laga gelaayo oo madkhalkii ay tahay xagga macnaha ayaa baab lagu itlaaqay. Imaamu Tirmidi muxuu u dambaysiiyey qaala shaykhuulxaafidu Abu Ciisa? Ila waxa weeye waxaa ka horreeya bisimkii iyo marka waxa weeye xamdaladii iyo salaamtii, intuba waa ka horreeyaan. Jawaabtu waxay tahay wuxuu u dib mariyey waa si magaca Allaah aan wax uga hormarin. Oo haddii la odhan lahaa qaala shaykhuulxaafidu Abu Ciisa Maxamed bnu Ciisa bni Sawrata Atirmidiyu bismi illaahi alraxmaani alraxiim, dee bisimkii Ilaahay laguma bilaabin bay noqon lahayd. Ee waxaa lagu bilaabay hadal kaloo laga hormariyaa lagu bilaabay. Marka si aan taasi u dhicin, bisimkii baa la hormariyey xamdaladii. Ta kale waxay kaloo aqbali kartaa hadalkan qaala shaykhulxaafidu sifada, yacni ashaykhu iyo alxaafidu iyo ardaydiisii inay ku dareen bay aqbali kartaa. Haddii markaa la yidhaahdo sheikha laftiisaa qoray oo qaala shaykhulxaafidu markaa yidhi, waxay noqonaysaa markaa lafteeda inuu waxaweeye issheegaayo oo markaa uu istilmaamayo si kitaabkiisa looga faa'iidaysto, dadku ugu kalsoonaadaan oo waxaweeye ay ugu intifaacaan. Inuu ku faanfaanayana aanu uga jeedin ee uga jeedo inuu dadka marka waxa weeye u soo jiido inay ku yacni markaa kitaabkii ka faa'iidaystaan. Oo ninka caalimka ah haddii waxa weeye dadku ka ghaafil noqdaan, inuu isu sheego inuu caalim yahay, tan noocaasi waxay tahay mid marka aan dhibaata ku sugnayn, bal fiican wakhtiyada qaarkood. Yacni wakhtiyada qaarkood shay fiican ayay noqonaysa. Waata saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen, sida Cabdullaahi ibn Mascuud, haddaan ogaan lahaa cid waxa weeye geel lagu gaadhi karo, gaadiid inta rakuub laga dhigto, geel laga dhigto rakuub, yacni cid lagu gaadhi karo iga aqoon badan kitaabka Ilaahay haddaan ogahay, la rakibtu ilayhi, waa u fuuli lahaa, rakuub baan uga dhigan lahaa. Laakiin waxaanan ogayn ciduu iga aqoon badan baanan ogayn. Yacni taas waxay u sheegayaan min baabi taxadus binicmati illaah, wa ama binicmati rabbika faxaddis, nicmada Rabbigaa ka warran. Waana tii xadiiska ay ku soo aroortay, altaxadusu binicmati illaahi shukrun wa kitmaanuha kufrun. Ta kale wuxuu uga jeedaa dadku inaynay ka qaafil noqone ka faa'iidaystaan oo ku intifaacaan oo cilmiga ka qaataan ayaa markaa looga jeedaa. Taas ayay markaa ka tilmaamayaan. Yacni markaa alfaado markaa saasa oo markaa waxa weye mutacadida oo ay saxaabada iyo isticmaaleen a'immaduba ayaa jirta. Marka ugamay jeedin faanfaane, waxay uga jeedeen dadku inay ka faa'iidaystaan oo ku intifaacaan bay uga jeedeen, saas yadaa bay uga jeedeen. Waana halkay Soomaalidu ka yidhaahdaan haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelona waa la issheegaa. Bimacnaa haddii lagu ammaano oo lagu korraysiiyo waa la tawaaducaayo, yacni lagu lastu bidaak baa la yidhahdaa, sidaa ma ihi, yacni waxa weeye waan ka hooseeyaa, qadarkaygu caynkaa ma aha, hoos baa laysu dhigaa, waa la tawaaducaa. Laakiin haddii hoos lagu dhigo qadarkaaga lagaa hoos mariyo, ya yacni xaalka noocaasa yacni waxa weye waa la issheegaa, yacni si waxa weeye yacni markaa dadku ay ugu intifaacaan. Qaala alxaafidu Abu Ciisa Atirmidiyu raximahu llah, Akhbaranaa Abu Rajaa'in Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anasin can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaani can Anas bni Malikin annahu samicahu yaquulu kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama laysa biltawiili albaa'ini wala bilqasiiri wala bilabyadi alamhaq wala bilaadami wala biljacdi alqatati wala bilsabti. Bacasahu allahu tacala cala ra'si 40 sana, faaqaama bimakkata 10 siniina wa bilmadiinati 10 siniina watawafaahu allahu cala ra'si 60 sana, walaysa fii ra'sihi wa lixyatihi 20 shacratan baydaa. Imaamu Tirmidi waxau yidhi sanadkan ayuu inoo sheegay Aburajaa Qutaybatu bnu Saciid inuu ka warinaayo, mashaayikhdiisii waaweynaa buu ka mid ahaa, waana marka waxaweye mashaaikhdii Bukhaari iyo Muslim iyo marka waxaweye a'immada markaa in badanoo ka mid ah wuxuu ahaa sheikh buu ahaa, waana cilmi badnaa, aad baa cilmiga looga qaatay. Wuxuu ka mid ahaa min rijaali jamaaca marka laga reebo Ibnu Maajah. Shanta marka waxa weeye imaamee kale ama shanta xaafid ee kutubu sitaha ee leh marka Ibnu Maajah laga reebo, inta mid walba waxbay ka qaateenoo yacni waxa weeye mashaayikhdoodii buu ka mid ahaa. Marka Qutaybatu bnu Saciid waa imaam xaafida weeye, imaam xaafida oo weyn weeye. Waxaanu dhintay 240kii ayuu dhintay. Maalik ibnu Anas buu ka warinayaa. Maalik ibnu Anasna waa imaamkii macruufkahaa weeye, waa jabalulxifdi, waana imaamu lmadhab, madhabta maalikiyada waa imaamkeedii weeye, waana sheikhii Shaafici. Culamo badan oo kalena cilmiga waa ka qaadatay. Culamada qaar waxay ku fasireen xadiiska sheegaaya yuushiku an yadriba annaasu aabaata alibili fii talabi alcilmi falaa yajiduuna caaliman aclama min caalimi almadiina. Waxay culamada qaar ku fasireen oo a'immada qaar ay ku xambaareen Maalik in looga jeedo. Xadiiskaas Tirmidi wakhayruhu baa soo wariyey, laakiin culamada qaarkood kollay waa ka hadleen sanadkiisa, laakiin bacdi quweeyaa jira. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa waxay u dhowdahay dadku inay geela ay markaa rakuub ka dhigtaan oo geela garaacaan, yacni si ay markaa yacni geelu ula socdo, doonisay cilmiga doonayaan daraaddeed, oo ma helayaan caalim ka cilmi badan caalimka Madiina. Waxaa Ibnu Cuyayne iyo a'immada qaar ku fasireen in Maalik looga jeedo. Rabiicatu bni Abi Cabdiraxmaan wuxuu dhintay, yacni imaam Maalik waa macruufo dee asaxul asaaniidkana Bukhaari waa ku sheegay markuu Maalik ka warinaayo Naafic can Ibni Cumar, silsilati dahabiya lagu magacaabaayo culammada qaarkood ay yidhaahdeen waa silsilatu dahabiya, Shaafici baaba yidhi sanadkaa marka wax lagu warinaayo asaxul asaaniid inay tahay Bukhaari baaba ku sheegay, iyo a'immo kaleba waa ku sheegeen, iyo a'immo kaleba waa ku sheegeen. Wuxuu dhintay 179kii ayuu dhintay, waana sheikhii Shaafici weeye iyo a'immo kaleba sheikh buu ahaa. Rabiicatu bna Abi Cabdiraxmaan waa Rabiicatu ra'yi. Rabiico waa laqabkiisa Faruukh baa la odhan jiraa la yidhi, magaciisa la odhan jiray. Waxaanu ahaa xaafid faqiiha buu ahaa. Rabiicata ara'yi waxaa loo yidhi ijtihaadaadka markaa badanee uu la iman jiray daraaddeed baa loo yidhi, yacnii faqiih buu ahaa, Fiqi badan. Saas aawadeed baa markuu dhintay Maalik wuxuu yidhi, markuu dhintay Rabiica, Maalik wuxuu yidhi yacni macaankii fiqigu waa tegey buuhi. Fiqi macaanku lahaa wuxuu ku tegey dhimashada Rabiica dhintay ayuu ku tegey, saasuu yidhi. Wuxuu dhintay 136 markii hijrigu ahaa buu dhintay. Waxay ka warinaya Anas ibnu Maalik. Xagga laqba ahaan waxaa la odhanaya akhbaranaa Abu Rajaa'in Qutaybatu bnu Saciidin baa noo warramay can Maalikin xaala kownihi, xaala kowni Abi Rajaa'in naaqilan can Maalikin, saasaa macnuhu dhacay. Xaaluu Abi Rajaa ka naqlinaayo Maalik ka naqlinaayo can Rabiicata, xaaluu Maalikna ka naqlinaayo can Rabiicata, Rabiica ka naqlinaayo can Anas ibni Maalikin, xaaluu Rabiicana ka naqlinaayo can Anas ibni Maalikin. Laqbada sanadada mararka dambe waxba laqbayn mayno, laakiin markaa taasaad ka qiyaas qaadanaysa. Annahu samicahu yaquul, inuu maqlay Anas. Anas waa iska macruufo dee waa la garanayaa, waa khaadimu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, waa saxaabadii yacni marka axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam aad u soo naqlisay u weelaysuu ka mid ahaa, waana khaadimkii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Nebiga wuxuu u shaqeeyey oo khaadim u ahaa 9 sano iyo dhowr bilood ayuu nebiga khaadim u ahaa. Marka uu odhanaayo laba xadiisoo kala duwan baa jiro, marna uu odhanaayo 9 sanaa nebiga u shaqeeyey, marna uu odhanaayo 10 sanaa nebiga u shaqeeyey, isma diidayaan.
Marna jabrulkasri baa la sameeyo, tiradii kala dhinnayd unbaa la buuxiyo, dhowrkii bilood ee ka dhinnaabaa la yska buuragareeyey. Waa usluub lugatulcarab lagu yaqaano. Marna tarxulkasri baa la sameeyo, dhowrkii bilood ee dheeraa baa la tuuray oo intii buuraha ahayd baa la sheegay. Marka labada xadiisbana waa saxiix, labadubana waa sugan yihiin. Yacni nebiga khaadimkiisii buu ahaa, ghazawaadka qaarkoodna waa kala qayb galay. Xataa Beder nebiga waa la socday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaa loogu tirin waayey haddaa raggii Beder ka qayb galay, maxaa loogu tirin waayey? Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhi nebiga khidme ahaan buu la socdaye, da'diisu mid dagaalami karaya ma ahayn. Maadaama aanu dagaalami karayn oo ilmo yar uu ahaa oo khidmo uu nebiga ula socday, raggii Beder ka qayb galay laguma darin, isagoo goobtii Beder joogay. Haddana raggii Beder ka qayb galay laguma darin. Waa yahay. Wuxuu ka mid ahaa muksiriintii riwaayada badnaa buu ka mid ahaayoo toddobadii saxaabi ee axaadiista badan soo wariyey ee kunka ka badan ayuu ka mid ahaa. Sabcun min alsaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar. Abuu Hurayrata Sacdun Jaabirun Anasun Sidiiqatun wa bnu Cabbaasin kada bnu Cumar. Waa toddobada markaysaga beytkaa lagu kulmiyey. Yacnii toddoba saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ka mida. Waa lix saxaabi iyo saxaabiyad Caaisha ah. Caaisha weeye markaa yacni qofka dumaree ku jirtaa. Yacni lixda kalena waa rag. Toddoba saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ka mida mid waliba wuxuu soo wariyey 1000 xadiis in ka badan ayuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam oo laga hayaa. Abuu Hurayrata Sacdun Jaabirun Anasun waa Abuu Hurayra ka koowaad, Sacdun waa Abu Saciidin Alkhudri, waa Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan, yacni Jaabir waa Jaabir ibnu Cabdillaah Alansaari, Anas waa Anas ibnu Malik, Sidiiqatun waa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha wa radia allahu can asaxaabati ajmaciin, yacni Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar. Waa toddobadaas. Annahu samicahu, nebigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik aabbihii gaalnimo ku dhintay, Madiine waa ka tegey, dabeedna isagoo gaalnimadii ku sugan ayuu dhintay. Yacni Anas aabbihii gaalnimadiibu ku dhintay. Waxaa ku tacabtoo la dadaashay hooyadii. Nebigay u keentay calayhi salaatu wasalaam isagoo sabi ah oo markaasay tidhi inankani ha kuu shaqeeyo. Hooyadii Ummu Sulaym baa la dadaashay. Saasuu khaadim nebiga ugu noqday. Muddadaa badan buu u shaqaynayey. Markii dambe nebiga waa u timi calayhi salaatu wasalaam oo waxay tidhi Anas u ducee, Anas u ducee. Nebigu waa u duceeyey. Allaahumma aksir maalahu wa waladah. Ilaahayow xoolihiisiyo ubadkiisaba farabadi, wa baarik lahu fiih, una barakee. Ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam barakadeedu waa ka muuqata. Ducadii baa Ilaahay u aqbalay. Ubadkii waa loo barakeeyo, tarantiisii way fara badatay. Anas wuxuu yidhi ubadka aan awowga u ahay markaanan ku darin inta aan dhalay ee aan aasay, hadda intii noolayd maaha, baa 125 waa intuu aabbaha u ahaa. Intaan aabbaha u ahaa ee aan aasay marka laga reebo waxaan awow u ahay 125 baan aasay buuhi. Intii noolaa ma sheegin marka. Tarantiisa aad bay u fara badatay. Xagga maalkana Ilaahay waa barakeeyo. Anas wuxuu yidhi beeraha dadka kale hal mar bay dhalaan, aniga sannadkii laba goor bay ii dhashaa buuhi beertu, halka dadka kale mar ay u dhasho. Riwaayo kale waxaa soo aroortay oo Bukhaari Adabulmufradka ku soo wariyey, wa atil xayaatahu, ilaahu noloshiisana dheeree. Cimrigiisuna waa dheeraaday. Cimrigiisuna waa dheeraadoo yacni 100 yacni wax ka badan buu gaadhay, ama 100 buu gaadhay, naxwa 100. Wuxuu dhintaa la yidhi 90kii ama 91kii ama 92kii ama 93kii. 93kiina culamada qaar u badiyaan. Wuxuu kaloo nebigu ugu duceeyey riwaayaadka qaarkood siday kordhinayaan, jannana waa ugu duceeyey. Wuxuu yidhi taana waa rajaynayaa, intii kalena waan arkay. Marka yacni way la dadaashay hooyadii, nebiguna waa u duceeyey, barakadii ducada nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka muuqatay. Annahu samicahu yaquul, inuu ka maqlay isagoo odhanaaya Anas, annahu Rabiica samicahu waa maqlay Anas yaquulu xaaluu odhanaayo, Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama laysa bialtawiili albaa'in. Rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray sala allahu alayh waaalih wasalam laysa bialtawiili midaan dheerayn buu ahaan jiray. Tawiilkaasoo albaa'ini mid aad u dheer, yacni markaa mid dheeroo albaa'ini yacni baxsanoo aad u dheeroo muuqanayo, markaa dheerarkiisu aad u muuqanayo, yacni dheerar aada ma dheerayn. Walaa bilqasiiri mid gaabanna ma ahayn. Walaa bilabyadi mid cadna ma ahayn, caddaankaasoo alamhaqi caddaanka bakhalka ah yaa ee aan midab kale tarraxaynin, yacni midabkaasoo kalena ma ahayn. Caddaan aan midab kale wehelin ee caddaanka nuuraddoo kale ana ma ahayn. Walaa bilaadami mid markaa madowna ma ahayn ama maarinana ma ahayn. Walaa biljacdi alqatad mid tima adag ma ahayn oo alqatad timihiisu markaa ay aad u adkaayeen. Walaa bisabiti, walaa bisabti iyo walaa bisabiti, ba'da la reebo ama la hoos dhigo labaduba bannaan. Mid tima jilicsanna ma ahayn. Yacani waxaa loo jeedaa aad timihiisu miday u jilicsan yihinna ma ahayne dhexdhexaad bay ahaayeen. Jilic ha xigaan, laakiin waxa weeye dhexdhexaad bay ahaayeen. Bacasahu allahu tacaala calaa ra'si 40 sana. Bacasahu allahu tacaala, Allah waa soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam calaa ra'si 40 sana, 40 sano yacnii markaa madaxeeda lagu soo diray. Bimacnaa waxa weeye 40 sano markay dhammaystirmeen baa la soo diray. Ama calaa ra'si 40 sana ay fii ra'si 40 sana, 40 sano yacnii madaxeeda gudaheedaa lagu soo diray. Bimacnaa iyadoo 40kii sano u buuxsameen baa la soo diray, amaba ay u buuxsamayaan. Fa aqaama bimakkata 10 siniin. Fa aqaama waa ku nagaado, waa ku sugnaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam bimakkata maka 10 siniin, 10 sano ayuu ku sugnaa, 10 sano ayuu ku sugnaa. Wa bilmadiinati 10 siniin, Madiinana wuxuu ku sugnaa 10 sano. Wa tawaffaahu allahu calaa ra'si 60 sana. Wa tawaffaahu allahu, Allah waa oofsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam calaa ra'si 60 sana, 60 sano madaxeeda ayuu ku oofsaday. Bimacnaa 60 sano buuragaroobay ayuu markaa yacni Ilaahay ku oofsaday oo geeri loogu keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo geeriyooday. Walaysa fii ra'sihi wa lixyatihi 20 shacra. Waxaa la oofsaday oo da'daa lagu oofsaday oo bimacnaa nafta lagaga qabtay, walxaal laysa fii ra'sihi iyadoo oo madaxiisa aynay ku sugnayn, wa lixyatihi iyo garhkiisa aynay ku sugnayn, 20 shacratan, 20 tin aynay ku sugnayn, 20-kaa tinoo baydaa'a cadcad. Yacnii cirradiisu nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd markaa dhif iyo naadir, midhadh bay ahayd. Xadiiska caynkani waa xadiis macruufa, waa xadiis saxiixa weeye, saxiixiyadana waa ku sugan yahay, sanad ahaanna waa saxiix. Waxaanu xadiisku tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisuu tilmaamaya. Nebigu dherar aada ma ahayn. Albaa'il waxaa loo jeedaa waa dherar baxsan oo dadka aad uga dheer, taasaa laga tilmaamaya. Yacani dherar aada markaa ma ahayn, mid gaabanna ma ahayn. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay waynuu tegi doonnaa marbuuca alqaama, yacni rabcatan iyo marbuuca alqaama iyo axaadiista inoo soo socotuu ku imanaya. Dhexdhexaad buu nebigu ahaa. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa ila tuuri aqrab, ha yeeshee xagga dherarku u dhowaa. Dhexdhexaad ha ahaadee labada markaa xagga gaabnidii xagga dherarka, xagga dherarku u dhowaa, xagga dherarka ayuu u dhowaa, yacani dherarkuu xigay, yacni dherar siyaado ahoo mufrid ah ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xagga midabka nebigu wuxuu ahaa caddaan casaan ku jiro ayuu ahaa, caddaan saafi ahoo marka waxa weeye bakhal ah, kaa waa laga qurux badan yahay. Caddaanka caanahoo kale ama nuuraddoo kale ah, caddaanka caynkaasoo kale ah, dee waxa weeye baraskoo kaluu shabah ku leeyihi. Yaa caddaankaasoo kale waa caddaan laga qurux badan yahay. Caddaankaa nebigu ma ahayn. Caddaan waa ahaa, laakiin caddaankaa ma ahayn. Caddaankiisu wuxuu ahaa waxa weeye waa bayaadun mushrabun bixumra, waa caddaan casaan la cabsiiyey oo casaan ku jiro, caddaan iyo casaan isku jirta ayuu ahaa midabkiisu. Amhaqu marka waxa weeye abyadkii baa lagu sii sifaynayaaye, waa shadiid albayaad, waa mid caddaantiisu aad u daran tahayoo midab kale ka madhan, taasaa laga tilmaamaya. Dee taana ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay nebigu ma ahayn markaa mid madow ama mid maariina ma ahayn. Timihiisu timo jurro oo adag may ahayn, timo jilicsanoo markaa jileeceedu tayndhaaf yahayna ma ahayn, dhexdhexaad bay ahaayeen jilic xiga. Waxaa la soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam 40kii sano Markuu 40 jir ahaa baa la soo diray. 40 jirkaana waxaa laga tirinayaa markuu dhashay baa laga tirinayaa. Waxaana lagu tirinayaa bilaha qamariga ah lagu tirinaya, dayaxa ayaa laga tirinaya. Marka ishkaal baa soo arooraya ku saabsan 40 sano markay u dhammaadeen nebiga haddii la soo diray, dee nebigu sida macruufka ah ee mashhuurka ah wuxuu dhashay Rabiicul Awal. Sida mashhuurka waa saas, inuu Rabiiculawal dhashay weeye. Wakhtiga la soo dirayna Ramadaan bay ahayd. Rabiiculawal iyo Ramadaanna waxbaa u dhexeeya. Haddii la yidhaahdo waxa weeye 40kii sano, dee ama waxay noqonaysaa in wax yari ka dhinmaan ama inay wax raacaan. Inta Ramadaan yacnii markaa iyo u dhaxaysa Rabiiculawal inay ka dhimantay noqonaysa. Haddii la yidhahdo 40ku waa dhammaystirmeenna, ilaa Ramadaanta kale iyo Rabiiculawal inta u dhaxaysa inay ziyaado noqotaa ka imanaysa. Markaasee lagu tawjiihinaya? Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa yacnii maadaama 40kii uu ku dhowaaday oo waxa ka dhimani wax yar yihiin oo Ramadaan iyo inta u dhaxaysa Rabiiculawalka ka dambeeya inta u dhaxaysa ay yar tahay oo wax yar tahay, waxaa laga soo qaaday iska 40kii inay tahay baa laga soo qaado, jabrulkasri baa lagu sameeyey. Sidaasaa culammada qaarkood ku tawjiihiyeen. Waa yahay, nebigu wuxuu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam Maka 10 sano ayuu ku sugnaa bacda albicsa, markii la soo diray dabadeed 10 sano ku sugnaa. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixina waxay sheegayaan 13 sano inuu ku sugnaa markii la soo diray dabadeedoo cahdigii Maka uu ahaa 13 sano inuu ahaa. Labadaasina isma diidayaan, isma diidayaan. Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa muddadii markaa waxa weeye yacni dacwadda uu la jahray in laga tilmaamayo 10ka sano. Qaarna waxaabay yidhaahdeen labada muddo waxaa laga tilmaamayaa midna waxa weeye muddadii risaalada looga jeedaa, midna muddadii nubuwada, oo farqiga yacni wakhtiga intaas inay udhaxayso, laakiin taasi waxay noqonaysaa mid daciifa, qawi maaha. Wejiga fiican waxa weeyaan in la yidhaahdo tiradii buuraha ahayd baa la sheegay, intii dheeraadka ahaydna waa la tuuray, waa tarxul kasri. 3dii sano baa la tuuro, 10kii buuraha ahaa baa la sheegay. Sida ugu fiican waa saas. Waa yahay. Haddii laakiin la yidhahdo tacaarud baa ku jira, waxa weeye dee waxaa arjaxsan 13ka, laakiin tacaarud kuma jiree, waa mutaqaaribaan oo way isku dhow yihiinoo waxaa laga tilmaamayaa waa tarxul kasri unbaa la sameeyey. 10 sanona Madiinuu joogay bacda alhijra. Allah waa oofsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam 60kii sano markay u buuxsameen ayuu Allah oofsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaarkood oo saxiixana waxaa ku soo aroortay inuu 63 jir isagoo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam in la oofsaday, saxiixyadana way ku sugan tahay. Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray oo saxiixaba ku sugan isagoo 65 jir ah nebiga calayhi salaatu wasalaam in la oofsaday. See loo kulminayaa 60 jir buu ahaa iyo markii la oofsaday 63 jir buu ahaa iyo 65 jir buu ahaa? Waxay culammadu yidhaahdeen 60 jir buu ahaa waxaa looga jeedaa tirooyinkii buuraha baa la sheego intii kasriga ahaa ee dheeraadka ahaa baa la tuuro, waa tarxul kasri oo usluub luqatulcarab lagu yaqaano, horaynu u soo sheegnay. Waayahay, 63 marka la yidhaahdana tiradii markaa waxa weye bidabdi markaa uu dee noolaa baa la sheegay ee lagu oofsaday. 65 marka la yidhaahdana sannaddii uu dhashay iyo sannaddii uu dhintaa lagu daray. Ahlucilmiga qaarkood saas yadaa bay ku tawjiihiyeen. Calaa kulli xaal waxaa ugu sixo badan in 63 jir nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku geeriyooday. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday iyada oo madaxiisa iyo garhkiisa toonna 20 tin oo cadi aynay ku oolin ee ay ka yaraayeen cirrada ku taallaa. Saxaabadu waaba tiriyeenoo waxay dhahaan 17 tin baa ku yaallay wax cirro ah. 17 tin baa wax cirro ah ku yaallay isagoo 63 jir ku dhintay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam ma cirroobin, cirro fiican ma yeelan. Intaasina weliba waxay u badnayd, yacni waxa weeye wejigiisay u badnayd, madaxiisu waa madoobaa, canfaqada iyo yacni waxa weeye markaa garhka ayay markaa u badnayd intaasina. Marka taasna waa sifadii nebiga sala allahu alayh wasalam. Sifaadka khalqiga nebiga maxaa loo sheegayaa? Wanaagga ay leeyihiin iyo quruxda uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa axsanu minka lam tara qatu caynii wa ajmalu minka lam talid innisaa'u Kaannaka khuliqta mubara'an min kulli caybin. Shucaradiisii qaarkood waxay ku ammaaneen, yacni mid adiga kaa qurux badan weligay indhahaygu may arag. Xasaan baa loo nisbeeyaa. Mid adiga kaa qurux badan weligay indhahaygu may arag. Wa ajmalu minka lam talid innisaa'u, mid kaa qurux badanna dumarku may dhalin. Khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u. Waxaa lagu abuuray Muxammedow iyadoo ceeb dhammaanteed lagaa beri yeelay oo lagaa madhnaysiiyaa lagu abuuray. Waxaad mooddaa sidaad adigu doonayso in lagu abuuray. Waa ammaan cajiiba. Marka nebiga la sheego, wanaaggiisa la sheego, jacaylkii inuu siyaadaa ka imanayso, lasii jeclaado, ila jacaylku waa kordhaaye, jacaylku waa kordhaaye. Wanaaggaa in loo ictiqaadiyo oo loo aqoonsado oo la jeclaado ayaa ku sii sugan. Qaala imaamu tirmidiyu xaddasanaa Xumayd bnu Mascadata albasriyu qaala xaddasanaa Cabdulwahaabi althaqafiyu can Xumaydin can Anas bni Malikin qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalama rabcatan. Xumayd ibnu Mascadata Albasri waa nin siqa weeye, waa nin saduuq ah. Jamaacada badankeeduna waxbay u weriyeen marka Bukhaari laga reebo. Wuxuu dhintay 244-kii ayuu dhintay. Cabdulwahaab Athaqafi waa Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi weeye. Isaguna waxaa markaa uu ahaa nin siqa oo weyn buu ahaa. Waagii dambe ikhtilaad yar baa ku dhacay, laakiin waxa uu ahaa siqa ayuu ahaa. A'immo badan baana markaysaa wax ka wariyey oo Shaafici iyo marka Imaam Axmed iyo ay ka mid ahaayeen, jamaacadoo dhanna waxbay u soo saareen. Waxaanu dhintay 194-kii ayuu dhintay. Xumayd waa Xumayd ibn Abi Xumayd Altawiil weeye. Altawiil ma dheerayn bay yidhahdeen culammadu, laakiin tawiil waxaa loo yidhi wuu gaabnaa isaguye. Altawiil waxaa loo yidhi gacmihiisaa dheeraa, oo halkii tawiilulyadayni la odhan lahaa ayaa la soo gaabiyo altawiil layska yidhi, yacni sidaa loo yidhi. Waxaanu ahaa yacni markaa nin markaa siqa ayuu ahaa. Culamada qaarkood kollay riwaayada inay wax ka qaataan way diideen, laakiin waxay u diideen wax riwaayada ku alqaanle ma ahayn, wax ka baxsan bay ahayd, wax jarxinaya ma aha. Inuu shaqada markaysaa madaxda iyo xaggaas markaysaa inuu wax ka qabtay ayaa markaa culamada qaar uga tageen. Jamaacadoo dhanna waxbay u soo saareen. Anas waxbuu ka wariyaa, laakiin wuu cancaneeyey. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen axaadiistu Anas toos uga maqlay way koobnayd, ilaa ay qaar ku sheegeen 18 xadiis keliya bay ahayd, laakiin axaadiista kale wuxuu ka maqlay Saabit Albunaani ayuu ka maqlay oo ka wariyey. Calaa kulli xaal, haddii tan noocaasi ay sugnaato lafteeda, maadaama la garanayo waasitada oo cid siqa ay tahay cidda u dhaxaysa isagiyo Anas, wuxuu noqonayaa inaan waxba lagu cillaynayn ayuu noqonayaa. Saas yadaa weeye. Anas waxa uu yidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh waalih wasalama rabcatan. Rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray mid dhexdhexaad uu ahaan jiray, yacnii dherar iyo gaabni mid u dhaxeeya ayuu ahaan jiray. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay ila tuuli aqrab, xagga dherarka ayuu u dhowaa oo dherarkuu xigay. Laysa bitawiili, mid dheer ma ahayn oo dherer lagu sifeeyo bimacnaa aad u dheer, walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn. Yacni gaabnidu waa ceeb, yacni marka ayay ku noqon lahayd. Marka waxa weeye Ilaahay waa ka ilaaliyey wixii markaa ceebi ku jirtaba waa ka dhowray. Yacni siba siday ka quruxda badan tahay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo abuuray. Dherarka siyaadada ana dee laga qurux badan, gaabnidana laga qurux badan. Marka sidaas aawadeed dhexdhexaad xagga dherarka xiga ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xasana aljismi, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam xasana aljismi, mid jidhkiisu wanaagsan yahay ayuu ahaa, oo dee khalqigiisu iyo abuurkiisu dheelli tiran yahay, jidhkiisuna wanaagsan yaho qurux badan yahay. Wa kaana shacruhu laysa bijacdin walaa sabtin iyo walaa sabitin, ba'da la reebo ama la hoos dhigo. Timihiisu waxay ahaayeen laysa bijacdin, qaar aan markaa adkayn oo jurro ahayn, oo qaar markaa adag markaa may ahayn oo jurro ah, walaa sabtin, qaar markaa aad u jilicsanna may ahayn. Yacni dhexdhexaad xagga markaa jileeca xiga ayuu ahaayeen. Asmara allowni, wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam midabkiisu miday casuusi ku jirto ayuu ahaa. Asmarka macno kale waa loo isticmaala, laakiin halkan loogama jeedo.
Sumrada maariinka waa loo isticmaalaa, nebigu maariin ma ahayn. Xadiiskan asmara lowni ay ku soo aroortayna culammadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu fasirayaa in looga jeedo yacni caddaankiisa casuusi ku jirtay. Madow laga tilmaami maayo iyo maariinnimo toonna, ee waxaa laga tilmaamayaa yacni casuus baa ku jirtay oo midabka marka midab kale tarraxo oo caddaantii casaani ku jirto, carabtu sumro way ku itlaaqaan. Sidaa culamada qaar baa ku tawjiihiyey. Ha yeeshee culammada qaarkood waxay yidhaahdeen axaadiista kale soo aroortay ee nebiga sifadiisa tilmaamaysa ashara allowni ayaa markaa saxan. Marka lafdigan waxay yidhaahdeen waxaa la gaar noqday bay Xumayd baa la gaar noqday oo Anas kala gaar noqday. Waa u soo noqonayna insha allah. Idaa mashaa, markuu nebigu socdo calayhi asalaatu wasalaam, yatakafa'u, yacni hore ayuu u iilan jiray, hore ayuu u iilan jiray. Yatakafa'u culamada qaar baa waxay u fasireen yacni xagga midig iyo xagga bidix buu u iilan jiraa, shuraaxda qaar ku fasireen, laakiin wejigaa waa laga fiican yahay oo qaabkaa markaa nebigu inuu xagga bidix iyo xagga midig u iilan jiray oo markaa uu sidaa u socon jiray, qaab socodkaasi qaab socod fiican ma aha. Ee qaabkan waxaa looga jeedaa yatakafa'u xagga horuu u iilan jiray. Waxaana fasiraya axaadiista kale inoo iman doonta, yatakafa'u takafu'an ka'annamaa yanxatu min sabab, yacni waxaad moodaysay inuu markaysagaa meel sare ka soo daadegayo. Yacni ruuxu markuu waxa weeye meel sareoo ka soo daadegayo, meel hoose ku soo daadegayo, yacni jidhkii waxa weeye waa isa soo raacaya, inuu isqabtuu doonayaa, yaa horuu u iilanayaa, ila meesha markaa waxa weeyaan uu ku socdaa marka waxa weeye godan oo hoosaysa. Markaa sidaasoo kale isagoo dhul siman nebigu soconaya ayaa sida quwatu dafciga uu u soconayo xoogga ayaa waxa weeye markaa ka'annahu markaa yacni meel hoose uu ku daadegayo kale ayaad mooddaa oo meel sare uu ka soo daadegayo. Marka waa iiladku waa xaggaa hore inuu iilanayo. Saasay markaa culammadu ku fasireen oo markaa saxan, wejiga saxani waa saas weeyi. Waxay culammadu yidhaahdeen sida markaa uu ku fasiray a'immada qaarkood ba ay ku fasireen, yamiilu ilaa sanani lmashyi wa huwa maa bayna yadayhi kaasafiinati fii jaryiha, yacnii xagga horuu u iilan jirayoo sida doonnidoo kale ay hore markaa u ordayso ugu soconayso, saasoo kale u socon jiray. Yacni markuu soconayo socodkiisa lagama dareemi jirin inuu dheeraynayo, haddana lama gaadhi jirin, iyadoo la moodaayo si sahlan inuu isaga soconayo baan haddana la gaadhi jirin. Xadiiskani waa xadiis saxiixa weeye. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhexdhexaad buu ahaa, jidhkiisuna waa wanaagsanaa, timihiisuna dhexdhexaad bay ahaayeen. Asmara allawni, asmaru iyo asmara labadaba waa loo dabdiyey. Kaana asmara allawni, wuxuu ahaa miduu markaa midabkiisu casuusi ay ku jirta buu ahaa, yacni saasuu ahaa. Ama huwa asmaru llewni, asmaru la godoo huwa loo qadaro, huwa asmaru llewni waa miduu midabkiisu casuus yahay. Riwaayadan waxaa la gaar noqday lafdigan Xumayd baa Anas kala gaar noqday. A'immada qaar waxay yidhaahdeen oo xufaadda qaar ay cabbireen, ee ruwaadda kale ee ka soo warisay Anas waxay u soo wariyeen azharu llewni, midabkiisu miduu dhalaalayuu ahaa, wirwidhayo. Yaa halka uu asmar Xumayd ka yidhi, ruwaaddii kale Anas kala soo warisay iyagu waxay u sheegeen ashara allawni buu ahaayo, midabkiisu miduu dhalaalayo, yacni wirwidhaya buu ahaa, saasay u soo wariyeen. Cidda kale ee markaa soo warisay ee sifada midabkiisa sheegtayna waxay ku sifeeyeen bayaad, ayay ku sifeeyeen nebigu inuu caddaa, qaarkoodna ay ku dareen caddaantu aynay aad u darnaynoo bakhal aynay ahayn, qaarna ay ku dareen caddaankaasi inuu yahay mid casuus la cabsiiyey inuu yahay. 15 saxaabi baa sidaa u soo wariyey oo Xaafid alciraaqi odhanaya. Xaafid alciraaqi 15 saxaabi baa sifadaa u soo wariyey. Saas aawadeed lafdadani waxay noqonaysaa shaaddo, inkastoo culammada qaar ay u fasireen si waafaqaysa yacni riwaayaadka kale oo ay yidhahdeen asmara lowni waxaa loo jeedaa casuus baa midabkiisa ku jirtay, laakiin maarin baa ku jiriyo madow baa ku jiray marna looma fasirin. Laakiin culamada qaar waxay leeyihin waaba shaaddo, yacni riwaayaadka bayaadka sheegaya ayaa markaa saxan. Tan socodka ku saabsanna waynu tilmaannay, axaadiista dambena way sii caddaynaysaa insha allahu tacala, waynu arki doonnaa. Wallahu aclam.
Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta.